Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, senadka iyo xildhibaanada federaalka, golaha wasiirada ee federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, gabdhaha Hirshabeelle ee xafladda ka soo qayb galay, odayaasha, cuqaasha, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo fanaaniinta kanagala soo qayb galay xafladdan, aad baan idinkugu mahadcelinayaa marka ugu horeysa. Sidoo kale warbaahinta aad ayay u mahadsan yihiin. Marka intaa haddaan ka soo gudbo, runtii caawa anigu farxad aada u weyn ay ii tahay, sababtoo ah dee fursad inaan isu helnay reer Hirshabeelle iyo weliba walaalaha ka soo jeeda Galmudug ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo intaba isugu jira ee nagala soo qayb galay xafladdan. Fursaddaas waxa waaye mid nagu waajibinaysa inaan xaqiiqda dhabtaa isu sheegno. Soomaaliya sida aad la socotaan nidaam federaal ah ayaa ka jira. Nidaamka federaalka ayaa ka jirana xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa qasbay colaadihii dalka ka dhacay. Colaadaha ka hor nidaamka federaalka ah Soomaaliya kama uusan jirin. Soomaaliya waxay lahayd dowlad dhexe, waxaa laga maamulayay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee markay colaaddu timid waxaa naloo keenay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ah waxa loo keenayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd yaanan Muqdishona laga maamulin. Ma xuma nidaamka federaalka ahaa, nalama weydiin, cid la weydiiyey ma jirto, waa la hirgeliyey. Weliba dowladda maanta jirtaahu waxay ka soo dhalatay, waxaa dhashay dowladdii federaal kumeelgaarka ahayd, waan aniga nafteyda ka tirsanaan jiray. Shuruudaha waxay ahayd in hal dowlad goboleed oo jirtay markaa in la aqoonsado laguna shaqeeyo. Nidaamka federaalka annagu ma dooran, afti looma qaadin, haddana qorshahana weliba midaan annagu ka baaraan degnay ma ahayn. Waxaa noogu soo xigtay laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara federaal. Xaggee arrintaas ummadda Soomaaliyeed lagu weydiiyey? Ma jirto. Yaa lagala tashtay? Ma jirto. Nidaamkaa isaga ahu nidaam cadaalad ku dhisan miya? Ma aha runtii, nidaam cadaalad ku dhisan ma aha. Xaqiiqdu waxa ay tahay laba gobol iyo wixii ka badan intaan la dhihin horta ummad waxay wax u dhisataa u samaysataa qaabkay isu raaci karto, qaab aysan isu raaci karin ma shaqaynayso ama ma anfacayso in la yidhaahdo nidaamka federaalka qaabkaasuu ahaanaya, adinkuna ma buuxin kartaan shuruudda ee muxuu ahaa, adinku saasaa laydin maamulaya. Dad badan waxaa moodaa inay isku qaldaan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Soomaaliya caasimadeedu waa xaggee haddaad tidhaahid Muqdisho lagu wada leeyahay, qofay shaka kaga jirto malaha, qof walba Muqdisho ku dhahaya, laakiin qofku dhahaya arki maysa caasimadda Soomaaliya waa gobolka Banaadir, sababtoo ah gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho waxa waaye laba makaan oo aanan shaqo isku lahayn. Caasimadda Muqdisho waa magaalada ay degan tahay dowladda Soomaaliya. Caasimadda Muqdisho villadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayaa ku taalla, madaxtooyadii ah dalka waxaa ku yaalla maxuu ahay safaaradihii dalka ayaa degan, wasaaradihii federaalka ayaa degan. Waa caasimadda Muqdisho. Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina xaq uu leeyahay inuu dhul ka gato, dhulkaana guri ka dhisto, hotel ka dhisto, ku shaqaysto, ku noolaado. Laakiin caasimaddii waa taa. Waxaa soo haray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa degaan, dad baana iska leh, fac ka fac ka fac ayuuna soo jiray. Annaga marka Runta markaan u soo laabanno, Soomaaliya dib u heshiisiinteedii waxaa ka dhiman dowlad goboleedka Banaadir. Soomaaliya waxaa sababay inay colaad iyo cuqdad kala gashaaho waxa waaye ayadoo aan waxaan loo dhammayn inta go'aan iyo qorshe inta loo soo dego dadkii ay waxa quseeyeen oo aanan fikirka iyo talada aanan qayb ku yeelan in la yidhaahdo go'aanku waa midkaa. Gobolka Banaadir 3 milyan oo qofood ayaa ku nool. Gobollo badan oo dalka ah oo la isu geeyey ayuu ka shacab badan yahay. Suuragal miyay noqonaysaa marka in la yidhaahdo gobolka Banaadir de muxuu ahaa maamul iyo cod iyo midna dowladda dhexe ma ku yeelanayo? Suuragal ma aha. Waxaa intaa dheer waxa weeye dowlad goboleedyada qaar sida Xaaji Muuse uu sheegay, hadda runtii waa la dhisay, waa sax, dowladdii maamulka hadda jira ka horreysay ayaa dhistay. Kuwana waxaan ognahay ayadoo la leeyahay war u kaadiya aan cadaalad u qaybsanna ayaa haddana la dhisay. Madaxweynihii oo dhahaya na suga ayaa la dhisay. Waxaa la dhisay iyadoo muxuu ah Xamar hoteelada ku yaalla oo ay shirar ka socdaan oo la leeyahay waxaan waa naga dhexeeyaane aan wada dhisanno. Wasiirada federaalka ayaa eeraboorro lagu xirxiray. Ma ilowna? Waa maya. Xaqiiqdu waxa waaye Soomaaliya xisaabay ku socotaa. Haddaad xisaabta dhabta ah ee dalka Soomaaliya loo baahan yahay in laysku ilaaliyo, laysku miisaamo, haddii aad ka tagtaanna xaqiiqda waxa waaye berrito waxaa imaanaysa haddana colaad iyo dhibaato iyo mashaakil iyo dowladda aan rabno inay noo dhisanto inay dhismi mayso. Cadaaladaan wax ku leenahay, dulmi ma wadno, dulmi ma rabno. Gobolka Banaadir waa state waaye, waana la dhisayaa stateka. Stateka weliba waxaan idiin sheegayaa, hadday Puntland Jubbaland dhistay, Hirshabeelle ayaa dhisaysa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa la dhisayaa. Weliba waxaan idin sheegayaa inta ka soo jeeda deegaanka iyo inta ku abdirsataaho gogoshu waa Balcad. Balcad ayaan tegaynaa, dowlad goboleedka Banaadirna waa dhisanaynaa. Inta xisaabta ku qorta, xaqiiqduna waxa weye haddaynan annagu istaagin oo aynan go'aansan inaan dhisanno waxa aan xaqa u leenahay, cidu noo dhisi mayso, cidu noo dhisi mayso. Aayad qur'aana ma aha laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara dowlad goboleed. Banaadir waa dowlad goboleed. Aniga waxaan rabaa caawa qodobka isaga ah inaan idin sheego. Gogoshuna waa taallaa, Hirshabeelle ayay taallaa, degmada Balcad ayay taallaa, waxay taallaa dowlad goboleedkii mataanka la ahayd gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Banaadir ayay taallaa. Waana dhisaynaa, waxaana noo ballana bacdal Ramadaan, waxaa noo ballana maalinka afka la furo hadduu Ilaahay yidhaahdo Balcad, warshadii Balcad waa taqaanaan soo maaha, halkaasaa noo ballan ah, ergooyinka halkaasaan ku qaybinaynaa, dowlad goboleedka waa dhisaynaa. Inta dowlad goboleedka Banaadir ay ka dhismaysana xaqeedii annaga ayaa u taagan. Banaadir maaha waxa 4.5 lagu dhisayo. Banaadir dad baa iska leh. Muqdisho ayaa 4.5 administrationkeeda lagu suubinaya. Dowladda hoose ee Muqdisho 4.5 ayadaa noqonaysa, ayadaa wuxuu ah degmooyinka iyo xaafadaha ciddii ka soo galaya ka soo galaysa. Laakiin dowlad goboleedka Banaadir dad baa iska leh. Markaan saan leeyahayna waxa waaye xisaabaadka qaar inaan ka tagna maaha. Ogaada, yaan la ilaawin, Khaatumo State meelay taallaa, waanay soo socotaa, wayna imaan doontaa. Annagu ma diidanin, waa walaalaheen, waa dad xaq u leh inay noqdaan dowlad goboleed. Laakiin marka Hirshabeelle iyo Galmudug oo aan ognahay annaga sida lagu dhisay, dhinaca kalena ay taagan yihiin Puntland iyo Jubbaland, Khaatumana ayna sugayso, gobolka Banaadir dadkii iska lahaa waa inay dhistaan. Xaqiiqdu waxa waaye Soomaaliya haddaanan nidaamka noocaasa layskula ilaalin, nidaamka noocaasa haddaanan Soomaaliya aanan lagu wadin oo aanan nidaamka dowladnimo ee cusub ee ay Soomaaliya u soo wareegtay haddaanan qaabkaa laga dhigin, berri waa ay naga burburaysaa dowladda aan rabno Soomaaliya inay noo dhisanto. Markaan saa dhahaya, nin anigana yiri dad waa iska reebay soo maaha. Aniga dowladda Soomaaliyana mucaaridku maahi, inay dhisantana diyaar baanu ahay. Waxaan rabaa inaysan dib nooga burburin. Waxa aysan dib nooga burburi karinna waa inaan hadda wax sax ah ka shaqayno, waa inaan wax aan ognahay oo aan fahamsannahay Ka shaqayno, ummadda Soomaaliyeed wax kula qaybsanno. Intaa wixii ka dambeeya waxaan idin sheegayaa Hirshabeelle insha Allahu tacaala lugeeda way ku istaagaysaa iyadana. Keligeed ma istaagi karto, Banaadir iyo iyadu waa iskaalmaysan doonaan, Banaadir iyadu waa isdhisi doonaan, Banaadir iyadu waa isla shaqayn doonaan. Sidaas lamidana Galmudug waa ay nala shaqayn doontaa. Waxa waaye xaqiiqda waddada in la dhiso, dekedaha in la furo, khayraadka in la qaybsado. Soomaaliya khayraadka waxa dhan ee cadaalad darrada iyo dhibka laysu dilaya waa khayraadkiyo aanan ayaga muxuu ahaa ay muuqato inaanan si cadaalada loo qaybsanin. Waxa weeye annagu Soomaaliya inay hore u socoto ma diidayno. Soomaaliya waa qaran, waa mid, calanka buluugga ayaa naga dhexeeya, hal madaxweyne ayay leedahay. Haddaan idinkugu celinaya mar kalead, idaacadahana waa ka sheegay, madaxweynaha Soomaaliya magaciisu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin marka aan sidaa, taasu micnaheeda ma aha xaqa ay Hirshabeelle leedahay in la duudsiiyo ma aha. Taasu micnaheeda ma aha xaqa ay Banaadir State leedahay ma aha. Waxa waaye marka walaalayaal, anigu waxaan idin leeyahay waqtigu waa socdaa. Kolleyba raggii xaflad soo qaban qaabiyey wixii qorshaha iyo barnaamija ee jira ayaga ayaa nala socodsiin doona. Laakiin aan isku tiirsanaanno, aan isgarabsanno, aan iswalaalaysanno. Waxaan rabaa qodob inaan dib ugu laabto. Runtii markaad xamaasadaysan tahay waxaa waaye mararka qaar ama aysan kuu qornayn dadka ugu bartay waxaan ahay qoraal step by step inay ugu socdaan. Waxa waaye ganacsatada laga dhawaajiyey iyo Hirshabeelle iyo in la garab istaago, dhaqaale in la siiyo. Annagu dhaqaale ma idinka rabno. Haddaad tihiin dadkeenna dhaqaale idinkama rabno, dhaqaale meeshuu yaallaayo adinkaan rabnaa dhaqaale inaan idin siino. Soo baxa, warshadihii maalgashta, sheer u qaybsada, ka shaqaysiiya, dhaqaale ka hela. Annagu canshuurta ayaanu rabnaa. Annagu waxaanu rabnaa canshuurta ganacsatada Nairobi joogta ee saraha quruxda badan la dhisaysa, ee Nairobi ka dhisaysa, ee South Africa ka dhisaysa, ee South Sudan ka dhisaysa, ee Dubay ka dhisaysa. Waxaan idin sheegayaa warshadda Isnaay waxay ii jirtaa aniga dhowr tallaabo. Ninkii soo baxa isagoo aanan weli dhididsaanna aanan dhihin oon saacadda dib u fiirin ayuu warshadda Isnaay dhex istaagayaa. Midda kale, ma moogtihiin warshaddii Balcad waa ay fadhisaa, way dansan tahay inaan la billiqaysan? Horta ma moogtihiin? Waayahaye ganacsatadii, haddaad dhaqaale raadinaysaan, beerihiina waa idiin haynaa, warshadiiyo sideedii ahna waa haynaa, dadkii badbaadiyaana joogo raallina ku ah inaad timaadaan oo maal gashataan ood kicisaan oo ayaguna ay shaqo ka helaan, dowladduna canshuur ka hesho, adinkuna aad ribax ka heshaan ood faa'iidaana. Kaalaya noo imaada, shaqaysta. Hirshabeelle khayraadka buuxaahu khayraad yar ma aha. Hirshabeelle khayraadka buuxaa khayraad yar ma aha. Hirshabeelle uma baahna inay gacan hoorsato, inay tidhaaho hana la kaalmeeyo. Waxaan aaminsanahay inaad haddaad istaagtaan dadka ganacsatada ah ee deegaanka ka soo jeedaa ee aad timaadaan Hirshabeelle ee aad maalgashataan eed warshadahaas, gurigayga agtiisa, madaxtooyada agteeda waayaba warshadda Isnaay, wax laga baqaa xataa ma jiraan.